Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guux weyn ayaa baryahan Afrika. Horta cajalkan meel fog gaadhsiiya, iga fogeeya cajalkaas, commentiga iyo like-ga, love-kana waxaan ku wuri raaxada kaga qaada love-ka. Waa mahadsantii. Haddaad follow noo hayna, fadlan soo raac. Haddaad follow noo tahayna, waa ku mahadsanta. Midowga Afrika baryaha waxaa ka jira guux. Somaliland ayaa, maamulka Somaliland Cira ayaa baryahanba wuxuu waday olole weyn oo dhaqaalo lagu bixinayo fara badan. Waddan yar caata la yaraa Eswatini oo ku yaalla South Africa dhexdeeda ku yaalla, waddan yar wey oo iska saboola, oo hadda ka horna waxaa tegey waagii Ciran, waxaa tegey waagii, waxaan leeyahay Muuse Bixin, waxaa tegey wasiirka saarima dad ninkii loo jeeday hebelka Kayd la dhihi jiray ayaa tegey, oo kii asagoo dharka cawaanka xidhan la dabaaldegaya sawirihiisa meelaha la wadi jiray. Haddana waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda oo qaabilsan Ciro, Somaliland oo qaabilsan baa Talaabiib ka tegey, wuxuu tegey Eswatini, lacag buu geeyey, 12 milyan bay cod ku iibsanayeen. Marka waxaa la rabay Eswatini inay aqoonsato Somaliland. Aqoonsigaas ku dhawaaqadan wuxuu rabay inuu ku dhaco 18-kii May hadda lasoo dhaafay, maalintii Somaliland dabaaldegaysay ayaa la rabay in mataqaanaa aqoonsiga lagu dhawaaqo. In badan waxaa maqashay war weyn baa soo socda, war baa soo socda, social media ka maqasheen. Marka Soomaaliya ayaa ogaatay. Marka xitaa Eswatini qura maaha, inay waddanka la yiraahdo Guinea Conakry isla laftiisu ku jiray, inkastoo asagoo marka dambe uu gadaal uga figtay yiri arrintaa kuma jirno, laakiin marka hore nuxnuxdu way jirtay. Adoo Eswatini waddan yar iska sabool weeye, 12 milyan buu qaatay, ay bixiyeen, Somaliland bixisay, aqoonsi baa laga sugayay. Marka Soomaaliya waxaa ogaatay Soomaaliya, kadibna waxaa lala xidhiidhay Midowga Afrika. Midowga Afrika waxa u yaalay axdi ama charter la ansixiyey 1964-tii, 21-kii Julay ama Luulyo saa u taqaanid, bisha hadda aynu ku jirno 21-keed, 1964-tii, shir ka dhacay magaalada Qaahira ayaa lagu ansixiyey in xuduudihii gumaystaha ee uu ka tegay aan la farafarayn, la taataabanin. Soomaaliya charterkaas ama axdigaas way kasoo horjeeday. Laba wadan ayaa Afrika kasoo horjeeday, waddanka la yidhaha Morocco iyo Soomaaliya way diidanayeen. Waxaa rabeen in xuduudihii ee gumaystuhu ka tegey ay sheeka barale tahay, xuduud jiran ahayn, waddan walba intiisii ka maqnayd gumaystuhu ka goostay loo soo celiyo. Saas Soomaaliya, maadaama wadamo badan, saddex wadan naga maqnaayeen, NFD, Soomaali Galbeed iyo Jabuuti, marka Faransiisku haysta ayaa naga maqnaa. Waddanka la Morocco waxaa ka maqnaa sab saxaraha, saxaraha koonfureed, saxaraha galbeed iyo Mauritania oo iyaga ku doodasay markaas. Marka anyway, Soomaaliya waagaas aad bay uga soo horjeeda, laakiin charterkaas maanta ayuu Soomaaliya anfacay. Aduu waryaan kugu daaline, Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa arrintii u gudbisay Midowga Afrika. Midowga Afrika waxaa ama chairman ka ah ama guddoomiye ka ah nin Jabuutiyaan, waddanka walaalahana Jabuuti ah, oo diblomaasi sare ah, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ahaan jiray, ninka la yiraahdo Maxamuud Cali Yuusuf, oo farta gacanta midig ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ninka ayaa ogaaday, ninka olole weyn buu qaaday, warqad ayuu qoray uu leeyahay waddan Afrikaana oo ku xadgudbi kara qarannimada Soomaaliya ma jiro. Wuxuu cogsaday charterkii waagii hore Soomaaliya kasoo horjeeday ayuu cogsaday oo lagu ansixiyey Qaahira 1964-tii, 21-kii Julay. Wuxuu yidhi waddan xuduudihii gumaystuhu ka tegay sidooda bay ahaanayaan, waddan fargelin karaan ma jiro, waddankii isku daya inuu fargeliyana Midowga Afrika laga caydhinaya. Marka digniin waxaa la siiyey. Marka warqad qoraal wuxuu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Wuxuu yidhi waddankii ku xadgudba lama ogola si fardi fardi in wadamadu waddan kale arrimihiisa fargeliyaan. Marka la aqoonsanayo waa in Midowga Afrika fadhiisto arrintii, mataqaana cod loo qaado, waddanka la aqoonsado. Marka hore waddanka ka go'ayo waa inuu waddankaas fasaxaa, kadibna Midowga Afrika la geeya, kadibna Qaramada Midoobay saa loo geeyaa. Laakiin waddan baa intuu xoogaa lacag qaato dhahay waddan hebel waan iska aqoonsaday, taasi ma jirtaa la yiri. Marka kadibna waxaa loo war qoraal soo saaray oo u diray Antonio Guterres ayaa wuxuu ku yiri waddankii Afrikaana oo ku xadgudbo waddan kale Afrikaana madax banaanidiisa, horta waxaa laga caydhinaya wuxuu weynaya xubinadiisa Afrika, labana cunaqabatan ayaa la saaraya. Marka wadankii yaraa Eswatini dib buu u faagtay, waayo asaga in Somaliland aqoonsaday inuu mataqaana xubinimadiisa Afrika waayo, dee waxa u muhiimsan xubinimadiisa Afrika u muhiimsan. Marka xubinimadiisa Afrika suuqa, marka arrintu way kala kacda. Runtii waxaa aad iyo aad iyo aad noogu hiiliyey Soomaaliya Ninka la yidhahdo Maxamuud Cali Yuusuf baa ugu hiiliyey oo buur dheer kala baxay oo maanta arrintaas meel saaray. Nin kaloo markuu kursiga raadinayana Soomaaliya u codaysay oo mataqaanaa ololihii iyo codayntii iyo mataqaanaa isku dubaridkiisa Soomaaliya lambar kow ka ahayd. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Yuusuf. Guuxaasaa baryahan ka jiray Midowga Afrika. Ciraya kooxdiisina ma fadhiisanayaan, meel walba waxaan ku farahay la gelayaa. Marka guuxaasaa ka jiray. Cashirka meel fiiga gaarsiiya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.